بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteennii aynu ugu talagalnay wacyigelinta dadka muslimiinta ah ee ay soo diyaarinaysay hay-adda faafinta islaamka. Waa darsigeennii saddexaad. Waxaynu kaga hadli doonnaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, dulmiga iyo xaaraannimadiisa. In la isdulmiyo waa shay Ilaahay subxana wa tacaala uu xarimay. Ilaahay subxaana wa tacala naftiisana uu ka xarimay, innaga dhexdeennana waa uu inaga xarimay. Daalimiintuna weligood guulaysan maayaan. Daalim adduunya iyo aakhire midna ma guulaysanayo. Maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, umay sugnaanin daalimiinta mid xamiim ah oo jecel iyo mid u ergeeya oo la adeecayo midnaba. Macnaha saaxiib jecel oo ku maratuura iyo mid u ergeeya oo ergadiisa la aqbalo midnaba ma leh. Wamaa lidaalimiina min nasiir. Daalimiinta umay sugnaanin cid u gargaaraysa. Daalim cid alle cid u gargaaraysa iyo cid alle cid u kaalmaynaysaa ma jirto. Adduunyadana Ilaahay subxana wa tacala dhabarkuu ka jebinayaa, aakhirana naar iyo jahannama ayuu gelayaa. Wa can Jaabir radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slm qaala, waxau ihi: ittaquu dulm fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. War waxaad ka baqataan waxa loo yaqaano dulmiga, maxaa yeelay dulmigu waa mugdi maalinta qiyaame. Wattaquu shuxa, bakhayltinimadana ka baqda, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Bakhayltinimadu waxay halaagtay kuwii idinka horreeyey. Xamalahum, waxay ku xambaartay, calaa an safaku dimaa'a, inay dhiiggooda daadiyaan, wastaxalluu maxaarimahum, wixii Ilaahay uu diiday xaaraantahana ay xalaashadaan. Rawaahu Muslim. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, dulmiga ka baqda, maxaa yeelay waa mugdi maalinta qiyaame, waa indhala-aan weeyaan. Qofka dulmigaa caadaysta iyo ummadda dulmigaa caadaysataa maalinta qiyaame hoog iyo khasaare ayay la kulmaysaa. Waxaad ka baqataan bakhayltinimada, kuwii idinka horreeyey bay halaagtay. Waxay ku xambaartay inay dhiiggooda daadiyaan, inay maxaarimta wixii Ilaahay subxana wa tacaala u diiday ee sinadii iyo foolxumadii inay ku wada dhacaan, waxalla wixii Ilaahay u diiday. Oo bakhayltinimadu waxay qofka ku kalifaysaa in wixiisa uu haysto oo aanu cidna waxba ka siinin, waxa dadkana inuu ku damaaciyo, markay u diidaanna inuu ku laayo. Mar hadduu dhiiggii xalaashaday, maalkii eeg, maalkii mar hadduu xalaashaday, waxay ku kalifaysaa maalkaa uu xalaashaday ee muslimiintii inuu dhiiggiina daadiyo. Mar hadduu maalkii iyo dhiiggii xalaashadayna, sinadii iyo foolxumadii kale iyo wax alle wuxuu ka joogsanayaa ma jirto weeye. Markaa maal jacayl ayaa waxaasoo dhan ayaa ku kalifaysa. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu ugu ballan qaaday cid kastoo adduunyadan lagu dulmiyo inuu Ilaahay uu uga goynayo ciddii dulmiday. Xataa mayeedhaanka ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ayuu u kala cadgoynaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slm qaala, waxau ihi: latu'aduna alxuquuq ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaadu lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Rawahu Muslim. Waad inu gudi doontaan xuquuqda ehelkeeda, oo waad inu gudi oo waad inu gudi maalinta qiyaame, ilaa loo kala gooyo, ilaa looga gooyo ridii aan geesaha lahayni tii geeska lahayd ee hirdiday ilaa looga jaro, tii geeska lahayd ee seenye miskiinada hirdiday ilaa looga gooyo. Waa xawayaankii ciidda iyaga laga dhigayay aanu la xisaabinaynba, in waxba laga qorayn, in caqli iyo garaatoona aan lahayn, ayaa dhibtay isku geysteen loo kala jaraya. Bal maantana maxaad u malayn? Maantana maxaad u malayn kuwa muslimiinta gumaadaya ee gam ka siinaya ee adduunyada ku kibray? Maxaad u malaynaysaa? Kuwaasina waxay mari doonaan kuwii hore halkay mareen adduunyada. Dee qur-aankeenna inooga warramay, Ilahay baa subxaana wa tacaala inoo caddeeyey in ummado badan oo kibray oo noocaana waxaan ahayn isku qaatay oo arlada fasahaadiyey in Ilaahay subxana wa tacala wada digaxaadhiyey.
وعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ليملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته. Ilaahay subxana wa tacala wuu seeto dheereeyaa daalimka, laakiin marka uu qabto kama fakado. Dabeedna wuxuu akhriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma qara'a, wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxana wa tacala suurat Huud wuxuu ka soo warramay ummado fara badan oo adduunyadan ku kibray oo Ilaahay u digaxaadhiyey, oo laga soo bilaabay Nebiyullaahi Nuux, oo dabeedna laga soo gaadhay Fircoon, oo arladan isku kibriyey oo waxaanay ahayn isku qaatay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu digaxaadhiyey. Qoom Nuux, qoom Huud, qoom Shucayb, qoom Saalix, qoom Luut, Fircoon. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaa uga soo tiriyo, dabeedna la wada digaxaadhiyey oo arladan aanay waxba ka joogin. Qaar lagu qayliyey, qaar duufaano bad iyo ay cirkiga dhulka isqabsadeen sidii Nabiyullaahi magaranaysa Nuux qoomkiisii oo kale, qaar dhulka lala gooyey sidii qoom Luut, gebigoodiiba dhulka lala jaray, dabeedna afka dhulka loo geliyey. Qaar haddii idhaahdo dabaylo, qaar lagu qayliyey oo malaa'igtu ay ku qayliyeen. Mid waliba camalkiisu noocu ahaa mid la midoo jaa'isadii iyo abaalkiisa ah Ilahay subxana wa tacala uu mariyey. Dabeedna wakadalika akhdu rabbika, Ilahay qabashadiisu waa sidaa, idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Markuu Ilaahay uu qabto qoom meel ku nool oo daalimiina, Ilahay qabashadiisu waa sidaasoo kale, aad iyo aad bay qabashadiisuna ay u daran tahay. Ina akhdahu aliimun shadiid, Ilahay subxana wa tacaala qabashadiisu waa mid xanuun badan, xanuunkeedu aad iyo aad u daran yahay wey, oo uu adag yahay. Markaasaa nabigu leeyahy Ilaahay wuu u seeto dheereeyaa daalimka, markuu qabtana kama fakado, sida kuwaa uu u digaxaadhiyey ayuu u digaxaadhinaya. Kuwan maanta laga fadhiyi waayo, Yuhuud iyo Nasaara ee adduunyada ilaahnimo sheegtay, ila ilaahnimay sheegtay. Mar haddii ilahan cid aan annaga ahayn oo hadli kartaa ma jirto, cid aan annaga ahayn oo wax dili kartaana ma jirto, cid annaga na soo eegi kartaana ma jirto, mar hadday leeyihiin ilaahnimay sheegteen. Marka kuwa maanta ilaahnimada sheegtay ee maatida gumaadaya, nukliyeerka googo-an la dhacaya, ee haddana le iyagaa gardaran, maatidaasaa gardaran leh, Ilaahay subxaana wa tacaala qabashadiisu Ilaahay wuu u kaadinayaa, laakiin maalintuu qabto ka fakan maayaan, maalintuu qabto ka fakan maayaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: من كان عنده مظلمة لأخيه, war qofka dulmi uu agtiisa yahay walaalkii uu ka galay, min cirdihi sharaftiisa oo uu meel kaga dhacay, oo min shayin amba shay, falyataxalalhu ha ka xalaal dalbo, minhu lyowm maanta, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, intaana imanin maalin dirham iyo diinaar aanu waxba taraynin. In kaana lahu camalun saalix, hadduu camal wanaagsan leeyahay, ukhida minhu biqadri madlamati, waxaa lasoo qaadayaa qadarkii intii uu dulmiyey. Wain lam yakun lahu xasanaatun, haddaanu xasanaad lahaynna, ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayhi, waxaa lasoo qaadayaa xumaanyaalkii sayi-aadkii walaalkii baa lasoo qaadaya, markaasa isaga dusha laga saaraya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa ninka walaalkii dulmi ka galayow, sharaftiisa meel kaga dhacay ama dulmi uun ka galayow, qof muslima oo walaalkaaya maanta ka xalaal dalab intaana imanin maalin dirham iyo diinaar aan waxba tarayn. Laakiin hadduu camal wanaagsan leeyahay, camalkiisii baa la sarrifanayaa oo lagu dayn baxaya. Qadarkii uu dulmiyey baa camalkiisii wanaagsanaa ayaa loo jaraya. Haddaanu camal wanaagsanba lahaynna, kanuu dulmiyey baa dembiyadiisii lasoo qaadayaayo, markaasaa kan dusha laga saaraya. Intaanay maalintaasi imanin ka hor, qof walowba walaalkaa ka xalaal dalab buu leey nabigu calayhi salatu wasalaam, oo iska celi dulmigii aad ka haysay. وعن عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده, qofka muslimkii waa ka dadka muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Walmuhaajir, ninka muhaajirkii, man hajara maa naha Allahu canhu, waa qofka ka hijrooda wixii Ilaahay u diiday. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, horta muslim ka la yidhaahdaa waa ka muslimiintu ay ka nabad galeen carabkiisa iyo gacantiisa. Markaa qofka haddii carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgeli waayo, macnaheedu muslim ma aha weeye, ila muslimku waa nabadgeliye.
Dabeedna waa in carabkiisa iyo gacantiisaba laga nabad galaa. Muhaajir baad doonaysaa, soo maaha? Waa qofka ka hijrooday ee ka fogaaday wixii Ilaahay u diiday, kaasina waa muhaajir wey. Macnaha isagoo gurigiisa iska joogu muhaajir yahay. Mar hadduu ka hijrooday oo uu ka tegey oo uu ka fogaaday wixii Ilaahay u diiday, kaasina waa muhaajir weeyaan, kaasi wuu liibaanay wey. Wa can Cadiy bni Xaatim wa can Cadiyin bni Cumayr radia allaahu canhu qaala waxau yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waslm, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: man istacmalnaahu minkum calaa camal, qofkaanu idinka idinka mida ee camal aanu u dirno, fakatamana ee naga qariya, mikhyatan famaa fawqa, irbad iyo wixii ka hooseeya, irbad iyo wixii ka sarreeya, kaana guluulan, waa tuugo, ya'tii bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame ayuu la imanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamayay dadka uu mas-uuliyadda iyo xilka uu u dhiibayay ee hantida ummadda haya, ayaa nebigu wuxuu leeyahy: ninkaanu shaqo u dirna iyo camal ee mas-uuliyad aanu iyo xil aanu saarno ee naga qariya irbad iyo wax ka roon, waa tuuga maalinta qiyaame uu keenayo. Markuu nebigu intaa yidhi ayaa faqaama ilayhi rajulun aswad min alansaar, nin madow oo ansaara baa istaagay, kaannii anduru ilayhi, aada mooddo inaan eegaayeba. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, aqbil cannii camalaka, waxaad iga qabataa camalkaaga, iga hoo buu yidhi, camalkaaga iga hoo. Qaala marka wuxuu uhi: wamaa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxu uhi: samictuka, waxaan ku maqlay, yaquulu taquulu adigoo leh kadaa wa kadaa, qofkanu shaqo u diranno ee irbad iyo wixii ka sarreeya naga qariya waa tuuga maalinta qiyaame adigoo leh, oo wuu keenayaa maalinta qiyaame adigoo leh baan maqlaya, camalkaaga iga qabo. Qaala rasuulku wuxuu uhi: wa ana aquulu al'aan, imanka ayaan ku leeyahay, man istacmalnaahu calaa camalin, qofkaanu shaqo u diranno, falyajii'a hala yimaado, biqaliilihi wa kathiirihi, inta badan iyo inta yarba hala yimaado, famaa uutiya minhu, wixii la siiyo, akhada ha qaato, wamaa nuhiya canhu intaha, wixii loo diidana ha ka joogsado. Muttafaq, rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkaanu camal iyo shaqo u diranno, waxaanu u dirannay ha keeno inteeda yar iyo inteeda badanba. Dhaqaalaa loo diray, lacag baa loo diray, alaab baa loo diray, waxala wixii loo diray inteeda yar iyo inteeda weynba ha keeno. Iyo odhanay intan hadiyad baa lay siiyey, intan haddii anigaa lay keenay, intan anigaa soo macaashay, intani waa nooc kale, waxa ayuu odhani. Ha wada keeno wixii la siiyo ee mushahar loo gartana iyo khidmad loogu gartana ha qaato, wixii kalena ha ka joogsado. Waata maanta muslimiinta loogu taaglayahay inay iska ilaaliyaan mas-uuliyiintu dadka ay xilka u hayaan hantidooda inay iska ilaaliyaan, waa ta loogu taag waayo wey. Ee qofku mar alla markuu meel fadhiisto hantida iyo dadkaba isagu uu wada leeyahay, isagoo cidle iska jooga ayaa loo yeedhay, mas-uul baa laga dhigay, xil baa loo dhiibay, ummaddii iyo hantidoodiiba wuu yeelanaya. Maalin alla maalintuu kursigaa ku fadhiisto ayuu ummaddii iyo hantidoodiiba isagu yeelanaya. Wuxuu doonaabuu ku takrifalaya, wuxuu doonaabuu isticmaalaya, wuxuu doonaabuu cid siinayaa, wuxuu u qaatayba inuu leeyahay waxanba isagu inuu leeyahay ayuu u qaatay, inuu isagu leeyahay ayuu u qaatay. Sidaa darteed ayuu siduu doono markaa u isticmaalaya, siduu doono u isticmaalaya. Taasina mid bannaan maaha, taasina mid bannaan maaha inuu u qaato hantidii ummadda ee uu mas-uulka ka ahaa inuu isagu leeyahay, waa mamnuuc weeye. Qof kasta madaxweyne ilaa dhulxaadhe waa mushaharun wuxuu qaataa, mushaharkiisaa loo ogol yahay ee loo qoondeeyey waxaan ahayn ee uu ka qaataana waa tuuga maalinta qiyaame uu keenayo wey. Ama guryo ha noqdaan, ama dhul ha noqdaan, ama baabuur ha noqdaan, ama hanti uu isticmaalay ha noqdaan, waxa weeyaan waa maalinta qiyaame isagoo sida ayuu keenaya. Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Waryaanan midkiin arkayn isagoo awr uu dhakada ka saaran yahay uu ka qaylinayo, isagoo neef qaylinaya uu dhakada ka saaran yahay. Maxaa maanta isagoo haddii idhaahdo fooqiyo sita uu maalinta qiyaamo iman doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama, rawahu albukhaariyu. Rag baa waxay iska dhex gelayaan oo isticmaalayaan maalka Ilaahay xaqdarri ayay siday doonaan ugu takrifalaya, naar baa u sugnaatay bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yatakhawaduun macnaha waxa weeye waa qofku isagoo siduu doono u isticmaalo weeye maalka Ilaahay. Almaalu maalullah, maalku waa maal Ilaahay weeye. Maalkaaga iyo ka ummadda intaba Ilaahay baa leh. Ilaahay sida uu kuugu talagalay si aan ahayn uma isticmaali kartid. Adiga iyo maalka aad haysaba Ilaahay baa leh, ama kaaga ha noqdo ama mid caama ha noqdo, innaga iyo adduunyadoo dhanba Ilaahay isagaa iska leh. Ilaahay siduu noogu talagalay inaanu u isticmaalno si aan ahayn haddaynu u isticmaalno, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisaynu markaa la kulmayna. Waa in sida Ilaahay noogu talagalay maalkaagaana xataa la doonayn inaad sida doonto u isticmaasho, oo xaaraanood ku isticmaasho, ood ribo ku isticmaasho, ood laaluush ku isticmaasho, oo ummadda aad ku fasahaadiso. Maalkaagii adigu aad lahayd lama ogola. Mid ummadeedna maxaad malaynaysaa? Mid ummadi ay leedahay oo adigu aanad lahaynna maxaad malaynaysaa? Kaa ummaddu leedahayna waxaa la doonayaa inaad iska ilaaliso, oo sidii Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay si aan ahayn inaanad u isticmaalin baa la doonayaa. Oo siduu Ilaahay subxana wa tacaala inoo ogol yahay ee Ilaahay uu raalli ka yahay oo keliya ayuunbaa loo isticmaalaya. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوري: من ظلم قيد شبر من الأرض طوقه من سبع أرضين، متفق عليه. Qofka dulmiya taaka dhulka ka mida, toddobada dhul ayaa qoorta loo suraya. Toddobada dhul tol miyuu qaadi karaya? Toddobada dhul isagoo sita oo intaa uu dulmiyey oo iyo intii ku beegnay toddobada dhul iyadoo madaxa loo suray ayuu imanaya. Waa halis weeye. وعن حميد عبد الرحمن بن سعيد الساعدي رضي الله عنه قال وحور: استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا. Nin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu shaqo u diray. Dabeedna ninkiibaa xoolihii sadaqadaa loo diray. Dabeedna wuu yimid ninkii isagoo hantidii wada. Qaala wuxuu yidhi: haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilaya. Intan idinkaa leh xoolahan, xoolahanna anigaa laygu soo sharfay oo laysoo hadiyeeyey buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, faqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam cala almimbar. Nabigu mimbarka ayuu isku taagay. Faxamida Allah, Ilaahay buu mahadiyey. Wa athnaa calayh, Ilaahay buu ammaanay ammaantu xaqa u lahaa. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacd, fa innii astacmilu rajul minkum cala alcamal. Anigu waxaan shaqo u dirayaa nin idinka idinka mid ah, mimaa wallaaniya allaahu, wixii Ilaahay uu aniga mas-uulka iga dhigay ayaan nin idinka idinka mid a ayaan shaqo uga diraya. Fa annii astacmilu rajul minkum cala alcamal mima wallaaniya Allah, wixii Ilaahay subxana wa tacala mas-uuliyadda iga dhigay baan mid idinka idinka mid a shaqo ka mida u diraya. Fa ya'tii, wuu imanayaa, fayaquulu, wuxuu leeyahay: haadaa lakum wa haadaa uhdiya. Kan waxa weeyaan waa idinkaa iskale oo waa sekadii aan idiin soo ururiyey. Wa haadaa kanna hadiyatun uhdiya ilaya, waa hadiyad aniga laysoo hadiyeeyey buu leeyahay. Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi, alla muu iska fadhiisto gurigii hooyadii ama kii aabbihii. Falaa jalasa fii beyti abiihi aw ummihi, muu guriga hooyadii ama aabbihii iska fadhiisto, xataa ya'tiyahu, ilaa loo keeno, in kaana saadiqan, hadduu run sheegayo. Wallaahi baan ku dhaartee, laa ya'khudu axadun minkum shay-an bikayri xaqihi ilaa laqiya Allahu tacaala yaxmiluhu yowma alqiyaama. Ilaahay baan ku dhaartay, qof ma qaado shay aan xaqiisa ahayn Ilaa maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isaga oo xambaarsan buu imanaya. Falaa acrafanna, yaanan garanin, axadan minkum laqiya Allaha yaxmiluhu baciiran lahu ragaa'un, yaanan arkin oo yaanan aqoonsanin mid idinka mida oo Ilaahay la kulmay isaga oo sita oo tunka ku sida awr ololaya, ow baqaratun laha khuwaarun, amba sac ciyaya, ow shaatun, ama neef adhiya oo isaguna ciyaya oo dhawaaqaya. Uma rafaca yadayhi xataa ruwiya bayaadu ibdayhi faqaala: allaahumma hal ballaqtu. Dabeedna waxaan arkay buu nabigoo gacmihiisa kor u qaaday ilaa aan kilinkiladiisa caddaankeeda aan arkay, oo wuxuu leeyahay: allaahuma hal ballaqtu, Ilaahay ow ma gaadhsiiyey? Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaanan arkin mid idinka mid a oo hanti loo diray intuu khiyaameeyey maalinta qiyaame la yimid isagoo tunka ku sita, oo midkood yaanan arkin isagoo awr sita, mid yaanan arkin sac sida, mid yaanan arkin ari sida. Daarihii iyo doolarkiina waa la mid weeyaan, iyo dirhamkii taasina waa la mid weeye. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka ah ee mas-uulka ah, ummadda uu ka mas-uulka yahay, hantideeda iyo sharafteeda iyo nafteedaba inuu u ilaaliyo ayaa la doonaya, gaar ahaan maalka muslimiinta ee la iska xalaashaday ee nin kastoo mas-uulihii uu iska qaatay. Kii deegaan ahaa wax alla wixii dhulkiibuu ku kala tegey, kii hadday idhaahdo maarata wasiir ahaa intii uu ka mas-uulka ahaa, madaxweynihii wax alla wixii ummadda uu ka mas-uulka ahaa ayuu siduu doono u isticmaalay. Taa lama doonayo. Musuqmaasuqa maanta jira ee faraha ka baxay mid la ogol yahay oo diinta iyo Ilaahay subxana wataala uu raalli ka yahay maaha. Waa tu la isku cadaabayo, waa tu lagu ciqaab mudan doono, waa tu mid waliba maalinta qiyaame isagoo tunka ku sida uu keeni doono. Marka maantuu sahlan yahay, qof waliba xoolaha ummadda ha iska ilaaliyo, inta Ilaahay subxaana watacaala uga xalaaleeyey mooyaane wax kalena yaanu ka isticmaalin. Xoolaha ummadda ee danta caamka ahna ha la iska ilaaliyo. Taada khaaska ah sida aan loo ogolayn inaad si xun ugu takrifasho, lama ogolo ta caamka ana inaad si xun ugu takrifasho lama ogolo. Sidii Ilaahay ugu talagalay, sida Ilaahay uu raalli ka yahay, wixii kaaga xalaala ayuunbaa lagaaga ogoliyay. Hadiyad xataa lama ogola. Markay wufuuddaasi baxayaan ee ay dowladaha u tegayaan, wixii loo soo dhiibo ummaddaa leh, baankunbaa lagu soo shubaya. Waxalla wixii loo soo hadiyeeyey iyo waxalla wixii macaawinooyin hay-adahaasi ay keenaan, gaal iyo islaam, waxalla wixii ay keenaan baankaa ummaddaa lagu shubayaa. Shaksina ma laha, qofkaasi mushaharkiisa mooyaane wax kale uu leeyahay ma jiro madaxweyne ilaa dhulxaadhe. Marka walaalayaal, ha layska ilaaliyo dulmiga, naf iyo maalba wixii dulmiya ha layska ilaaliyo. Qofkii wax dulmiya hayaana imikuu dhow yahay ha iska celiyo. Ilahina subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.